Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena Samturki Family. Waa walaashin Hani Baako idila soo dhawaada, gacmo fura, qalbi furaha lagu soo dhawaado. Waa miskiintiini meeshaan waxay idin wadaa routine lug iyo gacanka kala haadaya, ma fahantiin? Nagu qaata yaaqayo, wax kaloo idin dhaheena malahan. Routine-ka waxaas dhahaa jadwalkaaga subaxii asxaabta la wadaag. Subax hore xaajigeyga iga soo horkaco, shaaxuu iisii saaraa dibka intaa cunuga ku mashquulsanaa. Markaasoo adduunka dhan caleen oo ka dhigay, adduunka caleen iyo shaax, caleen iyo sokor oo dhulka ku daadataa ugu necbaha anigane. Meeshaas xawlo aan jeclahay, xawlo I love you, xawlo xalwadee idinkugu faanoyahay. Marka caleentii iska tirtiri, jikadii xoogaa iska kala habeeyey. Asagana waxaa waaya jikada markuu soo galo waxaa kuu sameynayo, maxaa iiga gala oo kuleeya, wax walba isku qasaa xaajigeyga. Anigana anuu haadaya soo galo, cunugaa soo hurdisiistay, teemka cunugta iskuulka u diyaarsan lahaa, asagana lasoo kacaa subaxii 11-kii oo soo kaca asaga. Marka intaa ku mashquulsana oo subax salaad tukaneyno, waxaa waaye waxaaba la gaaraa waqtiga oo quraacdooda u diyaarina dhaqso aan ay baxaan. 2 saac iyo bar iskuulka laga rabaa Munamalagne. Marka waa kanahay caleentii oo intuu furaya xaajigeyga meel walba iigu daadaadiyaa, meesha ku shubanaya, quraacdooda u boobsiina. Shaaxa dabka maadaama u saaran yahay, quraac yaroo basiska basiida loo boobsiinaa, sababtoo ah meelna cunugan dhegta Munamalagna in loo diyaariyaa la rabaa oo iskuulkeedii diyaar ay ahaato, tinta, dharka, wax walbaba. Cunugana hadduu soo kaco, cunug ma qabnaa, cunugta ma diyaarinaa, way igu adagtaa. Marka cunug intuu hurdaayo aa quraacda boobsiinaha ku dheg la qabta malihi. Allah saa u boobsiihooyo, kaamirada waa ku ordisiiy, laakiin kaamirada anuu ku ordisiinina waxaa ku dhaha sasaaba waaba roorooran ku diyaariyaa quraacda. Marka asxaabi, jadwalka subax hore waxaa qabsado waaye, waxyaabaha qaladka aragtiin oo kale iyo waxyaabaha indhaha yaa la fiirin, laga sii socdo, sababtoo ah anoo lugii gacan ka faniinaya idin diyaarinoyaa. Hadda meeshaa rootigaa jarjarinaya, waa kululeyna rootiga. Kaamirada iska toosi, tinteeda meelayba ka muuqataaba aan maa ujeedo, dhafar iyo waxaa ahay idaal ahay idaal iyo wiili waxaa lala qabsanin. Waxaa waaye jadwalkeygii hore anigoo ayaan ka nafisay oo waxaa kaambiyada ka fadhiistay meesha adduunka. Waxaa waaye haddana markaa dhala xanuun intaa xanuunsanaa iyo jiki iyo guri hooshiisa ma qaban jirin, waa iska jiifi jirle. Maa jadwalkeyga waa iga qasma. Haddana maasha Allah, alxamdulilah, ilaah cunug igu soo biiriyey xaafadda, cunugaa kusoo biiray, beebigaa kusoo biiray, beebigii iyo hooshii iyo cunugtii iyo wixii kale. Waxaa waa hoosha kale guriga inta lala qabsanaya haddana mudday rabtaa. Hadda yacni weli mala qabsanin, inkastoo lala qabsan doono insha Allah. Muhiimadda waxaa waa caafimaad, caafimaad ilaahna siiyo. Horta midda koowaad hadda waxaan bartay inuu caafimaad yahay. Caafimaad haddii la haysto wax walba in la sameyn karo. Marka alxamdulilah, ilaah ugu mahadinayna caafimaadkeenan yar, ilaah noo ziyaadiyo, intaa haysan ilaah ha siiyo, anakana waxaa waaye ilaah noo ziyaadiyo. Marka asxaabaa kana xaajigeyga wuxuu jecel yahay subax hore dadka waxaa rootiga kastoo yaris in la guduudiyo jecel yihiin. Hal xaba waxaa u mariyaa subagka, subag waayo. Subag waxaa loogu marinaa jubni iyo waxaasay ku cunayaan maahan. Dadkan iyo anaka isku cuno manihine, waa la kala cuno duwan yahay. Marka meeshaan bahal omelette la kaamirada ama la isoo wacaa leeyaan waa iska fiirinaya, sababtoo kaamira ma ku duubayo, waxaa ku duubaya telefoon. Telefoonkan waa haddii lasoo galo kaamirada videogu joogsana maanta dhan waa soo fiirina ama la isoo wacaa. Haddana mideeda kale waxaa iigu xiriirsan telefoonka kaamirada cunuga iigu xiriirsan na waa ka fiiriyaa. Message isoo dhacay, cunug hadduu ooyo, cunug wuu ooyay, uu ooyo, u tag aa leeyahay. Marka waxaa waye messageka markuu soo dhacay waa sii fiirinaa, message maa soo dhacay, dad maa soo wactamooyay, videoga ma istaagay, yaa Alla yaa nafsiya lagu duubaya videoga asxaabi. Haddana waqti dheer routine ma duubin, routine-ka dhib oo igu noqoyo, ma fahantiin? Waxaa waaye waxaa lagu duubayaa dhib baa lagu duubayaa, nagula qaato yaaqayo like iyo hanagala dhiso iyo share iyo adduunka yaaqayo hanala dhiso, 100-ka hanala gaarsiiyo. Rafaadaa lagu duubaa routine-ka, walaa waa dhib badan yahay. Rafaadka iyo dhibka laga maraya haddaa ogaa leedan iyo idinka 10 iyo 40 10 daqiiqa si dhib la-aan aa ku fiirsanaysa, laakiin halaha laga maraya kasii daran. Meeshaas ukunaan sameynayo, ukuntan omelette aa la dhahaa, ma fahantiin? Cunuga meeshan iyo hurdoy oo ku jira asagana.
Waa hurdisiinaye aniga asaga le guriga joogno, manamaligo inaga maqan tahay, codka waxaa waaye u dulqaatahe. Marka omeledaas waxaa waaye inaba caadi ma waa jecla omelette. Ukun markii la sameynayo saasaa u samaystaa aniga. Waxaa rabtid oo guriga ku yaalo oo markaas si aa isku dardarsane. Muhiimada cheese, farmaajada, maxaa la jiray, tan pizzada mozzarella Farmaajo maan lahaa, dhexda ugu shubane, waa isku laabay ukunta. Markaa hoos ay kaaga gududato, wallah inaba caadi maahan ku dhahay, macaan. Aniga hadaa ukun cunayo, ukun waaba nacab, uurkaaba ku naca, laakiin markaa cunayo saas hadaa ku cunayo waa cunaa, haddii kale meesheeda wayba iga ahaaneebo. Markaas xaawee subax hor quraacda saasaa u diyaarsadaa. Hadda waa kaya dadkan quraacdooda waa diyaariyey, way imaanayaan, way cunayaan. Aniga beebiga iyo soo kac, beebiga aadaa munamalaga caani shaxa loo kululaa, caanaha loo kululeena. Iyada waxaa waaye caanaheeda la-aantiisa waxay ku leedahay hooyo caano ishaaxa raba, caano ishaaxay gabadheeda ku haysataa. Aniga marka caanihi u kululeena, cunugana meel uu iga soo kacay, asagana inaa aadaa rabe. Marka waa kana quraacda saasaa kaa way cuneenbo. Meeshan kaamiradaasaa laga fiiriyaa, meeshaasay dhidhiilasa iidanatay. Wallah cunug yar waxaa iisoo baxday maseertooy dhiblee ee iga noqota, Ilaaha ii dejiye cunuga. Marka kaamirada, maxaa la dhihi jiray, telefoonka wejigiisa rabnaa inaan aragno, adoogaa toosinayo, anina intaa ka fiirsanayo, ma fahanteen? Manamalaga marka hadda soo quraacatay, waa diyaariyay tinteeda. Shalay loo sameeyey, maanta ma la sameynayo, labada maalinba hal maraa la sameeya. Hadda iskuulkii u socotaa, war war iidan. Güle güle. Hayırlı işler. Hadi kızım, sana da hayırlı dersler. Oo, hadi güle güle. Hadda markay iga tageenaa ku dhaha bismillaah, qolalka waxaan u kala toosiyaa sida qof jini qabta, jini mataqaanin teemka. Waxaa waaye cuniga hadda wax yaroo soo kacay waa hurdisii, waa ku noqday intoo iga hurdaa ilaa iyo 4 saac. Anigana qolalka iska kala toosinaha ku dhaha. Meeshaan makiinada ii taalo, ma fahantay? Makiinada xaajigeyga ku shaqeysta, mararko shaquu guriga keensadaa oo ku tashtaa. Qolkan fadhiga yaree taalaa, sababtoo qol kaloo la gelinayo maba lahanbo. Hadda qolka fadhiga soo kala totoosiyo, waa soo jajaftay. Hadda qolka jiifka imaada, meeshaan cunuga iigu jiro. Cunug waxaa waaye iyo kaamiradiisan jiidoyaa, kaamirada meesha u saaraa. Cunug qolka jiifka fiire, nin meeshaanaa ku dhaha waa ii qasiyo, waa ii qasiyo, si kale wax ma u taqaaniin. Marka ilmaheyga aniga qolkeyga ila seexdaa. Naagtaanaad igu tababarata Munamalig la dhahaayo, waxay ku leedahay adiga le ku rabaa. Marka sariirta qolkeedan geeyey, haddana qolkeyga usoo celiyey sariirta. Cunugana maadaama haddana cunuga oo dhashtay, waxaan dhahay qolkaaga jiif, way iga diida. Hadda maseer ahaayo, iyadoo maseer hayo qolkeedana ma ku dirqin kari ani. Marka danta waxay qasabtay inaa sariir soo gado, cunugana intaas usoo dhaweystaa, iyadana dhankaas bidix ee midiga naga kala jiifaan labadooda, labada sariir u kala taalaa. Waxaa waaye dadkan iyakaa nolosheena waxaa ka atoor, ma fahanteen, iyo atriisha ay ka yihiin. Hadda marka qolka jiifka saasa usoo samaystay, waa soo kala habeystay. Hal mar waa la kala habeenaa, hal mar xaaqin kala marsiinaa. Jikadana ku dhaa aniga horta yaa ila mid ah ma ogiye, waxaan sameynahaa idin dhahaa adduunka daba iyo dacalaa loo qasaano, waa la isku dhex qasaa. Wax kasto ay qasta ali dhahaani, waxa waa qasaahaa ku dhahay. Bahalkaas aa idin tusooy, naagaha uurka lahaa ku dhahay, caanuu ka keenaa. Waxaa la taxiiniya af Carabi lagu dhahaa, af Turkigana waxaa lagu dhahaa helva ay dhahaan. Marka af Soomaaligana maba ku arkin, maba kasaayibo. Marka istaaga wax kasii cunaa, hoosheedana waa sii wataa. Asxaabe, meeshaan waxaa ku dhahay jikadii iska kala haweenahe. Cunug intoo igu soo kicin oo igu soo oo hurdaya, asagana kista hurdaya, hal sikin hal sikin waa ku xisaabtamaano, sida naag diin dad ku lahoo kale aa kula xisaabtamayaane. Saas waqtiga yani inuu igu dhun bilaash marabe. Jikadii aa soo galay, makiinadii alaabta iskaga aruurina jikadii. Halka jikada 5 daqiiqa waa isku wada qasaa, 5 daqiiqana waa hagaajiya. Ilaah waxaa ku mahadina, dhaqso waa boobsiina, laakiin boobsiiskiisa maxaa kaaga sii daranay, waa la isku dhex qasaahe. Hada marka digsiyada waxaa waaye dukaanka raashin loogu qaadaa. Saddexdaas digsiyaa ku dhaa, laba digsi kamid ee raashinka loogu shubaa, hal digsi kamid ee basbaaska iyo basasha iyo qaandada wax ku guran lahaayeen ayaa loogu ridaa. Isdulsaar waaye.
Waxaa waaye dadka dukaanka joogaan iyo xaajigeyga kulligooda meesha guriga waxaa ugu diyaarina qadada. Anigana maalmaha diyaariya, maamada sadohdeedan kheyr Allah siiyo, iyadana maalmee diyaarisaa. Marka saas waaye, ma fahanteen? Abba aniga raaliya ah, raaliya raaliya kuusaa lii dhahaa, ma fahanteen? Bahashaana walaalayaaloo dadka qurbaha joogo, qaboobaha joogo, waa idiin fiicantahay. Ilmaha siista, idinkana cuno. Waa xabad soodo la shiida iyo malab iyo liin. Wallaahi anaka munamalagaa daa'iman iskuulka waxaa nooga keentaba hergab. Waxaa is leedahay hergabka majidka u taagaya. Hadda anigana maxaa kartahay? Maamadoo kheyr Allah siiya ii sheegtee, xabad soodada iyo malabka iyo liinta iskugu daree. Wallaahi ma laga sheekeyn karo. Qufaca way qufacay, laakiin antibiotic isbitaalka saa u geenaya antibiotic eeba cunugta iiga waaleenbe. Cimrigeed antibiotic ay qaadan, inta yaroo iskuulka ay dhiganayso ka badan ay qaadatay. Aan ku dhahay antibiotic lesi loogu soo qoray, antibiotic yaa nacay. Marka waxaan dhahay xabad soodi iyo malabkaas iyo liina inta iskugu dardarsaday aan siiyey, maasha Allah. Hadda antibiotic looma soo qorin. Hergebka qufaca iska haayay dheheen, laakiin infection ma jiro. Dhuunta quumaha waxaa iltihaab ay ka qaadi jirtay. Hadda marka waa karoonaan, alxamdulilah. Bahashaas siista, waa idiin fiican tahay, ilmahana way u fiican tahay, qofka weynna waa u fiican tahay. Hadda marka makiinadii iska soo shiday, alaabtii ku aruuriyay. Marka waxaas oo talaajadeeda ku safanne, kab cunugteeda iskuulka kusoo sameysay iyo sawirkooda iyo waxyaabo iyada soo sameysay iskuulka waxay sameysay waa la iisoo dhiibaa. Macalimiinta waxay leeyihiin waalidka tusiya. Anigana xasuus ahaan waxaa surtaa talaajada gadaala, waxaa loogu soo dhejinaa magnetis, waxaa ku dhejinay talaajada ku dhejinay gabadheeda, maadaama waxay sameysay gacanteeda iigu sameysay, waaba ku haystaa taaganaha anigana. Abbaa meeshaan waxaa waaye Soomaaliya kab haadeysa iyo kal haadeysa camal waa oolaada. Waxaa waa jecel in la siiyo waa, inkastoo anaka yacni kheyr Allah siiyo waalidiinteena, waxay sameeyaan haddii xun yihiin xataa waa loo muunmuuneyna. Haa, qurux waaye, suurahaas ay iska rabaan sanadka ilmaha joogo. Anaga suurahaas maan soo aragna, walaalayaalo. Allah, dadkan way naga nasiib badan yihiine, maasha Allah. Ilaaha noo deysto ubadka. Marka waa kaay jikadii hadda, waa kaay saasa u hagaajista. Abbaha idinku taagnaata maa idin dhahaa ama may ma idin dhahay asxaabey. Meeshaana waxaa waay jikadii iska sameeyey, waa iska nadiifiye. Meeshaan bixitaanka waaba diidanayo inaa ka baxa jikada. Bismillahi raxmaan raxiim. Jikada xaahiyo abkay saliida meel walba saliidaa ka dhigay. Ileen waxaa ii dhinaa burjikada, waaba hilmaamay. Kuukarkii hadda nadiifiyo. Anna kuukarka xaa necbaa markaa wax ku karsado, waxaa jecla hore inaa kasii sameeyo. Meel walbaba saliidaa ka dhigay. Markaa waxaa sameynayo ukunta aan sameynayo, saliidii hadda ka tirtiraha ku dhaha dhac, waa kasoo tirtir, waa soo nadiifiyey. Bahal oo loogu talagalay saliidda dhaqsi ka gooneysaan isheeg aan kusoo nadiifiyey, maba idhibinbo. Hadda qolkii riiska ahay hadaaya kala tootoosiya u imaaday. Waa kaa xaaqinka hal mar le marsiina, waa ii hagaagsanaa. Hadaaya waa kala tootoosiya. Hadda howsha markaas soo dhameystay, qolkaana ka bilaaba. Qolkan waxaa ugu bilaaba maalinta aniga cunugeyga qolkan ku qaadano oo maalintii oo dhan aan joognaa, ma fahanteen? Toorihii waa kanaa meeshaan oo asagoo baahan ooyin ooyin. Meeshaana dharka qubeyska iyo waxaa u diyaarinaa dharka loo gelin lahaa. Aa ku dhahay waxaa waaye munamaliga haddana iskuulkeyga imaata. Asxaabiga, ku mahadsantiin daawashadiina. Share, like, comment hanaga hilmaamina. Gabadhii warkeeda idinku iskuulka maanta dhaqsay ka imaata, waa soo fasaxay.
Bugün Bugün Cumhuriyet Bayramı da. Tabii bayram.
Hem de bıçaklarda herkese öldürüyorlar. Hem de şöyle silahlar var ya, böyle yapıyorlar.
Aman.
Ama kazanması lazım.
Evet, savaş kazanacağız.
Tabii. Savaş kazan.
Kitap alacaklar.
Vatanımız bizim olacak.
Kitap ama ev olması